Lafdiga Axmed. Xadaana Cabdullahi bni Caamir bni Zuraarata Alxadramiyu, xadaana Muxamed bni Fudayl Adabiyu can Mukhtaar bni Fulfulin Almakhzuumi can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu can rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: ina ummataka, ummadaadu, Nabi Maxamedow, laa yazaaluuna, dayn ma ka hadhi maayaan, yaquuluun, inay leeyihiin, maa kada, maa kada, shaygaa muxuu yahay, shaygaa muxuu yahay. Marka dambe yaa abuuray tegaysa, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan: hada Allahu khalaqa alkhalqa, faman khalaqa Allah? Marka xadiidkan Bukhaari waa wariya, lakin min xadiidi Cabdillahi bn Cabdiraxmaan can Anas buu ka wariya. Hadda inagu waxaan maraynaa Mukhtaar bn Ful can Anas. Bukhaari laakiin min ariiq aakhar buu ka wariyaa can Anas. Fi ladab mufradna waan ku soo maray 1286, isagoo min ariiqin aakhar oo min Saciid bni Marzuban, Saciid bni Marzuban can Anasinna waan ku soo maray. Xadaanaahu, waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya, ahbarna Jamiic Cabdilxamiid Adabi xa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, xaa taxwiil ama xaa lxaajiz waxaa tidhahdaba waynu soo maray dhowr goore, muqadimadana kusoo sharaxnay. Abu Bakr bn Shaybata xadaana Xuseyn bn Cali Aljucfi, Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'ida. Laysa fi saxiixi Muslim ila hada, zaa'ida kale kugu soo noqon maayo, kutubka zaa'ide kalead ku arkay, laakiin fi saxiixi Muslim waa Zaa'ida ibn Qudamata Athaqafi Abu Salt, waa xujatun iqat imaamu min a'imat alkibaar wey. Bal mararka qaarkood Sufyaan Athawri iyo Shucbi geeska u dhigaa, nin sahlan ma aha. Wa kaana laa yuxadiu alxadiia ila liahli sunna. Xadiidka imeri yaa tahay uu ku waraysan haybtaada, markaad ahlubidac noqoto xule maya, sunnadan iyo diinkan lagu aamini maayo buu ihi ahlubidac, shayaadiin socda. Marka waa lagu rafa, nin adag buu ahaa. Can Zaa'id bni Qudaamata Abusalt Athaqafi baa loo yaqaanaa. Kilaahuma, labaduba, labadee wey? Jariir dheh. Sanadkiisu meeshuu ku hadhay baa laga bilaabay. Kii hore muxuu ku hadhay? Isxaaq bnu Rahuya can Jariir. Kana waa Abubakr bni Shaybata can Xuseyn bni Cali Aljucfi can Zaa'ida. Sanadka horena waa caali, kan dambena xoogow nusuul baa ku jira, soo uma jeedaan? Midna labuu ahaa, midna saddex. Kilaahuma, labadooduba, can Ilmukhtaar ibni Fulfulin can Anasin radi allahu tacala can nabi sal slam bihada alxadiidi buu noo tabiyey. Hayra laakiin ana Isxaaq ibnu Ibraahim lam yadkur, ma sheegin, qaala allahu, qaala wuxuu hi nabigu, qaala Allahu ina ummataka, intaa ma sheegin Isxaaq, ee waxaa sheegay Abu Bakr ibn Shayba, riwaayadan dambe ku sheegay. Xadiidkan marka waxaa ku jira qaacida horeen soo marray, dee waad wadataan, waad garateen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa huna dawaau lmuruuri, dawaau shaki lmuruuru calayh. Xadiidku asalkaasuu kuu sheegaya dawaau shaki, shaki iyo waswaas daawadiisu waxaa weeye waa la dhaafaa, laguma istaago, laguma joogsado. Waa tii uu Ibnu Qayim yidhi, waxaan u sheegay Shekh Islam Ibn Taymiya aan oga dacwooday oon oga ashtakooday, had iyo goor markaan kutubta akhrinaya, wax mutaalacaynayo, waswaas iyo waxbaa igu yimaada. Wuxuu idhi: yabni, wiilkaygiiyow, waxaad yeeshaa qalbigaada ha ka dhigin buu ihi furaash, isbuunya ha ka dhigin. Isbuunya maxaa lagu yaqaanaa? Wax walba inay nuugto oy la fadhiisato. Biyo ku shub, wuu la fadhiisanaya, caana ku shub, waa qoyinya, waa la fadhiyaa. Qalbigaada ka dhig buu ihi muraayad, dhalo, dhalo waxbaa ku istaaga, wixii ku dhaca waa ka dareerahaya, wax ka dusana ma jiro, wax ku dhagahayana ma jiro. Qalbigaada shubhada ku dhacdo ha ka dareerto, ha ka soo karoodo. Haddaad laakiin la fadhiisato, waagi dambe kansar baad qaadi. Kansarkaa muxuu yahay? Kansar shubahaad, ilxaad, fitna kugu dhici, xayr iyo dalaal baad kugu dhacaysaa. Wuxuu ihi hawshaa way anfacday. Tii buu nabigu ka hadlahayaa, dawaau shaki almuruuru calayh, laguma joogsado, waa la maraa, shaydaankaa la iska naaraa. Waxa inaad martood Ilaahay ka maangasha kaaga filan yahay lagama sii fikiro, lianna aafu kugu keenaya, aafu kugu keenaya. Midda labaad ee ku jirta riwaayadii Annasaa-i ku soo marrayna halkan waa ku imanaysaa. Faahfaahin baa la socotay oo ahayd: faquuluu, haddii uu shaydaanku idin yidhahda Ilaahay yaa abuuray oo waswaaska idinku keeno, faquuluu Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, uma liyatfil can yasaarihi alaaan walyastacid billah. Xaggan kusoo maray.
Intaasaad akhrinaysaa, qulwallaad akhrin, kadibna saddex goor baad gacanta bidix candhuufta u tufi, shaydaan baad indhaha kaga saydhaysa, waad ka mashiiqsanaysa, kadibna ilah baad ka magangelaysa. Halkaasuu ku baaba ninkaa warkiisu. Aalian, waxaa kaloo ku jira xadiidka ana tasalsula fi lmu'ahiraati waa baail. Atasalsul fi lmu'ahiraat waa baail. Atasalsul fi laaahaar baa la ogol yahay. Atasalsul fi lmu'ahiraat waxaan oga jeednaa wax sameeyuhu inuu sii daba taagnaado caqlan wa fitratan wa sharcan lama ogolo. Haddaad tidhaahdo kitaabkan yaa abuuray, kitaabkan yaa sameeyey, hebel baa sameeyey, hebelka sameeyey yaa sii sameeyey, allaa sameeyey, alla yaa sameeyey, alla axad kalaa sameeyey, axadka yaa sii sameeyey, yaa weligii way soconaysaa. Lama ogolo. Waa inay baashu isu soo xidha ilaa waajib alwujuud. Alla khaaliqa oo axada oo fardi oo samad ah oo khalaa'iqdu u baahan yihiin, asaguna aan cidna u baahnayn, haniyun cala alcaalami, waa inay hawsha isku soo xidho. Haddii kale weligeeda socotay noqonaysa. Su-aasha marka uu shaydaan keenay, caamadii ree ay keeneen reer Ciraaq, waa su'aal aan aakhirkeeda waxaa duminhaya awalkeeda, awalkeedana wuxuu duminaya aakhirkeeda. Haddaabaad og tihiin Ilaahay inuu uunkan abuuray, alla yaa abuuray maxay tahay? Alla yaa abuuray maxay tahay? Maxaa yeelay hadduu asagu uunka abuuray, khaaliqba asagu ma aha. Haddii asaga la abuuran ujeeda, asagu khaaliqba ma maxay? Waaba makhluuq, waa qayb min alkhalqi. Asaga khayrkii hadduu abuuray, waa qayb makhluuqaadka ka mid a. Marka awalka su'aalka iyo aakhirkiisu waa iska hor waa isgoongaynayaan. Marka waa macno daro. Maadaama ay sidaa tahay, nabiguu soo xidhayba: afillaahi shakun faatiri samaawaati wey. Ilaahay miyaa shak ku jira? Halkaa lagu xidho. Haddayba halkaa taa ka timid, waxaa weeye ka yarna iska badaa. Su-aashu marka waxaa weeye jawaabteedu dawaau shaki almuruuru calayhi, iyo ana tasalsula fi lmu'ahiraati waa baatilun caqlan wa naqlan. Waa inay arrintu meel ku dhammaato. Ama aahaartu iyadu ma dhammaato, aahaartu meella kuma xidhanto, way socotaa iyadu. Waa makhluuqaadku, mid baa dhiman, kubaa sii socda ilaa aakharo. Nicmooyinka aakhara ma go'aan, ukuluhaa daa'imun wadiluhaa ma go'aan. Waxyaabaa la samaynaya makhluuqaadku ayagu waa isdaba joogayaan, laakiin allihii khaaliqa ahaa yay hawshu ku xidhmaysaa. Marka dowriga tasalsul looma baahno, hawshu waa inay halkaa ku xidhanto wey, hawshu waa inay halkaa ku xidhanto. Marka balla darsiga saaka intaa aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.